Danjirihii hore ee Somaliland u qaabilsanaa Midowda Afrika, Ambasador Aadan Muuse Jibriil, ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland uu hoosudhac weyni ku imanayay ilaa sanadkii 2010, islamarkaana ay hadba marxalada soo maraysay, siduu hadalka u dhigay. Danjire Aadan Muuse Jibriil oo xilal safiirnimo oo kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii Somaliland soo maray ayaa sidoo kalena sheegay in hoosudhacaasi ku yimi siyaasadda arrimaha dibaddu ay sababtay in xitaa mararka qaar ay wadamadii ugu dhowaa Somaliland ka niyad jabaan qaabka Somaliland u maamulayso siyaasadaha arrimaha dibadda, gudaha iyo muranada iyo isqabsiga ka dhasha arrimaha doorashooyinka. Waxaanuu sheegay in Somaliland aanay lahayn aqoon-yahan iyo maalqabeenno daacad ah oo Somaliland iibgeeya, dadkana wax u sheega, balse arrimahaasi aan lagu canaanan karin madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya, siyaasadda arrimaha dibadduna ay iibgeyso siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Wasaaradda arrimaha dibadda lama canaanan karo, madaxweyne lama canaanan karo. Waxa weeye aqoon-yahan baynaan lahayn, aqoon-yahan daacada baynaan lahayn oo dadka wax u sheega oo dadka wacyigeliya oo isku xidhan, iyo dabaqad kale oo maalqabeenah oo daacada oo ka dambaysa oo maalgelisa fekerka. Maaha inay la maalgeliyo isqabadka iyo iscayga iyo, maxaanku idhaahdaa, mawaaqifta hoose ee qabiilka.
Danjire Aadan Muuse oo Khamiista 16-ka Janawari Codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay u baahan tahay isbeddel si tartiib ah u socda oo ku wajahan dhinac wanaagsan. Dhinaca kalena, danjirihii hore ee Somaliland u qaabilsanaa Midowda Afrika, Ambasador Aadan, waxa uu sidoo kalena mar uu ka hadlayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee dalka kana curtay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in Somaliland ay dhaqan caadaha u noqotay in khilaaf yimaado mar kasta oo doorasha soo dhowaata, wax laga naxana ay tahay in lagu sii fogaado khilaafaadka mar kasta soo noqnoqda. Mudane Aadan Muuse Jibriil ayaa waxa uu sheegay in xalka keliya khilaafka lagaga bixi karaa ay tahay in shirarka xal u raadinta ah ee socday inta qoraal laga sameeyo aragtiyaha la hordhigayo xukuumadda iyo xisbiyada, islamarkaana looga tegin ilaa inta la isku qancayo, siduu hadalka u dhigay.
Afka iyona waa wax ku jira geedi socodka kasta, geedi socod kasta oo dowlad lagu dhisayo. Bani aadamku ilaa 10,000 oo sannadood buu marba meel ay tahayba ka socday dadaalkan dowlad lagu dhisayo iyo maamul iyo institution. Wuxuna waa geedi socod dheer oo evolution ah oo aan la odhan karin kun faya kun la odhan karin. Taa Ilaahay uunbaa ku shuqul leh. Iskhilaafku markaa waa shay dabeeciya, lamaynu yaabsanin, laakiin ku talax tagga iyo ku fogaanshaha weeye waxaynu ka naxaynaa. Talo aada weydiisay waxa weeye tan aynu shirka kan oo kale iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwii ka horreeyey inta laysku soo koobo iyagoo qoran in madaxweynaha iyo xisbiyada la hordhigo, aan loona kala teginee laysku qanciyo.
Ugu dambayna, danjire Aadan Muuse Jibriil oo aad uga faalooday arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa sheegay in wakhtigani ay ka jirto xaalad uu ku tilmaamay in ay u muuqaal eg tahay in la qaraacayo jeliskii khatarta oo ay saadaaliyeen xeeldheerayaasha siyaasadda dunidu in uu dhici karo dagaalkii saddexaad ee dunidu, isbeddelkaasina uu keenay in xulafooyinkii caalamka ka jiray uu isbeddel ku yimi, arrimahaasina ay saameyn ku yeesheen mandaqada Geeska Afrika.
Waxaa jira maanta dunida iyo gobolkeena Geeska Afrika wax la yidhaahdo waxa la garaacay beelkii ama jariskii khatarta dunida oo dhan ka taagan. Aqoon-yahanada ama xeeldheerayaasha siyaasadda dibadda, siyaasadda dunida iyo dabayluhu siday u socdaan, isbedelada saadaaliyaa, xitaa waxay gaadhsiiyeen inay suuragal tahay inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laysu adeegsado waxa la yidhaahdo nuclear.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada.
CH Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.